Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Maanta calaamadda E baa saaran Facebooka caawa, halka hoose E baan kusoo qora caawa. Waa noo buuq weeye. Soo wada dhawaada. Waa karbaash arbacaysan weeyaan. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Calaykum asalaam Cabdiraxmaano Garaad. Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Salaanta ha igu badanina, waan cadhaysanahay. Salaanta ha igu badanina, iga yareeya salaanta markaan cadhaysanahay. Sheerta un dabada u qabto. Waa nacobay. Salaamu calaykum. Iga ilaaliya, iga ilaaliya salaanta faraha badan leh. Madaxaas ay xanuunaya dad salaan badan dabada ay qabataane. Cadhaysano inaan wax karbaashaan doonayaa. Orow sheer gareeya, orow sheer gareeya. Munswaq munswaq miyuu ka wadato? Guda buur, guda buur, guda buur, guda buur, gud gud gudo guda buursu, guda buursu. Saasay ahayn miya? Saasay ahayn sooma? Gudu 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 gudo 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 gud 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 gudo hoos hoos buur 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 xagga hoose buur buur si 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 gu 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 alashan bantar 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 alashan ur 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 ur. Waa xildhibaan, aad baan kuu salaamaya. Xildhibaankii, xildhibaan kale salaanta waa laga qaadaya isaga. Xildhibaan Liibaan, aad baan inaad kaaga qaadaya. Waa gudo gud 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 gud. Maxaad wax yaa ma ka daaya? Yaa ma ka daaya? Waa tole ma ka daaya? Inaad ma ka daaya? Gud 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 gudo gudo gud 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 gudo gudo bur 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 si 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 si. Calaashaan waxaa la yidhahdaa guuda buur. Noloshaad ka dhacday kula yaamaayo. Haa, Cabdiqani, inaad horta Ilaahay nolosha nagama riday. You are guda buur, soo maaha? Soo dhowow inaad soo dhowow. Ha, waa la kaftamaya, la kala tegi maayo. Soo dhowow, soo dhowow. Inaan dhiig idinku kiciya waa waajib. Guud baalka sheergareeya idiga 300 ba gaadhay. Maxaa waa karbaasha? War maya, Isaaq baa looga taag laayahayba. War yaadhaheen, Isaaq baa looga taag laayay. Shalay bay hablaha iyaga caayayeen oo ay leef ugu soo wada jireen. Maantana madaxweynihii qaranka ayay reer ahaan u caayayaan. Oo markaa masaasaan ku daawannaa? Yaa masaasaan ku daawannaa? Abaalka sheergaraya. Gud gud kar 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 karbaash gud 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 gudabuur gu gud gud gudabuur si si. Soo saa maaha? Haddii ummaddu ay xishoon weydo, lagama xishoodo. Yah, nolol kale ma laha reer kale. Yani camalkooda wuxuu noqday inay hablaha caayaan. Anu imika ina guda birsee ma caayi karo. Xaaraam, xaaraan bay ka tahay. Ceb caleeg, ceeb caleeg. Isir ba uma lihi.
Hablaha Gudabiirsi waa boqortooyin weeye, laakiin raggaan karkariya anugu. Ha, anugu raggaan karkariya, laakiin habluhu waa lama taabtaan. Waxaan ilaa shalay arkaya ina yaroo adalin baa yar soo qaato oo af siiya niyo baalkaana waa baalkanu ka dhala noocaaya kan af futo dameeraad u eegle, futo dameeraad. Dameertu bini aadan ma dhashee, oo caaya hablaha Isaaq oo islaamana meeshaa ka caytamayaanoo idinkoo Isaaqa annaga un sigashi. Bal dumarku haba hadlaan oo ha caytamaan oo waaba iska caadiya. Isaga oo nina maxaa dumar u geeyey? Ma su-aal weydi. Soomaad garanin inaad ergamay qaylisin. Wallahi amiino, aad baan idin dhowraayo. Dad iska dulmanoo masaakiina baa tiino, reer Xareed baa biiyayoo reer Xareed dhulkoodii ka qaadayoo weliba reer Geeda Xareed dhingad la dhacayoo waxa weeye aan micnaha laalaya micnaha aad leedihiin dad yacni iska yasano, iska dhibaataysano, 14 midho oo waxa weeye macna aan lahayn baad gebigiinuba tihiinba. Magaalada Boorame 110,000 oo qof kama soo toosto iyo nawaaxigeedaba. Dad iska dulman baan tihin. Reer Geeda Xareedna waa 700,000 oo nin. Waa iska daa reer Xareed, waa reer Geeda Xareed. Maxaad markaa Isaaq isku dhereerisaan? Ilaahay baaba idin dhibaateeyey. Soo idinkan maaha iminka qoladii Gabooyele waa Gudabuur, Hawiya Gudabuursi baad tihiin ee isla dad doonta dad qarnigii 21aad baad dad raadinaysaan. Dad halkay dunidu nuclear raadinaysa ee ma garanaysaa adduunku horumar sameeyey ee baad idinku dad raadinaysaan. Dee annaga haddii baalka Ilaahay noo barakeeyey, idinka kiina Ilaahay barakeyn waaye, dee hana caayna. Maanta wuxuu ka hadlayay oo la ii soo diray xasuuq, xasuuq uu leeyahay. War waan idinla saayirayaaye, sida ninkaas waxu caayo idin caayi maaye, bal isdejiya, tol baa tihiinoo waan idinla yara saayiraya, laakiin dhigid kulul baan idinku yara dhufanayaa. Dad reer Somalilandna baa tihiin, laakiin waan idin yara dhin kululaynayaa. Maogta inaad tol tihiinna waa oga, ma garatay? Laakiin sida inangumeedka idinla hadli maaye, waxaan idinla hadlayaa si ka yara duwan sidii saqajaannimada ahayd. Ma fahanteen? Waayo dee tolka aada looma dhangadeeyo oo meella la kala tegi maayo, maadaama dad iska masaakiina tihiin oo gebigoodaba laba xaajeedood iyo laba iska rogo qaado, waad iska masaakiin tihiinoo dee dad tolanaa tihiinoo niman, ma garanaysaa? Haayo haaya dee yaa. Ma fahanteen? Wuxuu ihi Samaroon baa la laayay oo 700 oo nin baa laga dilay. Waryaare, Isaaq waa imisaniyo niya? Markii nuugu dambaysay aanu istirino 9 milyan baanu maraynay. Markii nuugu dambaysay ee nala tiriyo 7 sano ka hor 9 milyan baanu maraynay, 9 ayaanu maraynay. Marka nalaga reebo 6 milyan oo Hawdan Reserve Area naga degan, 6 milyan oo Hawdan Reserve Area naga degan marka nalaga reebo, 9 milyan baanu marayn. Dee Allaana badiyey. 5 milyanna dalkay ku noosha. Ilaa annagu Isaaq waanu nahayo, nin nagama lumo, qof nagama lumo, waxari nagama lunto, ri nagama lunto, bisada xitaa nagama lunto. Bisada Isaaq way xisaabsan tahay. Xitaa bisada Gudabiirsi uma soo dhowaan karto bisada Isaaq. Waa laandheere laandheere dhalay. Hadday halkaa ku disho bisada Isaaq, way dishaa bisada Gudabiirsiga toos. Xitaa way xoogtahay, waa ka qaataa waxay cunayso, ma garatay? Markaa waxaanu noqonay 4 milyan oo qurbaha jooga iyo dad 5 milyan iyo badh lagu qiyaasay oo dalka degan. Laandheere laandheere dhalay baanu na. Idinku misaa tihin? 210,000 gebigiinuba, 210,000. Reer Xareed ba, reer Xareed, reer Geeda Xareed baa toddoba jeer idinka badan, toddoba jeer. Waxay noqdeen reer Geeda Xareed markii la xisaabiyey ee qoodhaalo laysu tirsaday, reer Geeda Xareed waxay noqdeen 700,000, 700,000 iyo dhowr boqol, 700,000 180 iyo dhowr iyo boqol iyo dhowr iyo siddeetan bay noqdeen. Soomaad garan. Markaa niyow, anigu waxa weeyaan, anigu waxaan awoodaa imanka inaan dhulkeeda ka qaado gebigiinaba oo aan gebigiinaba qaxoontiyada ka dhigo gebigiinaba. Kuwaas waxay noqdeen 1,700,000 bay noqdeen kuwa koonfur degan ee Isaaq. Inaad artaas waata Itoobiyaanku idinku sheekeeyo Soomaaliya oo dhan baa 12 milyan. Etoobiya oo keliya waxa degan 23 mise 24 milyan Soomaaliya. Soomaalidan koonfureed iyaguna waa 40 milyan, dhowr iyo 40 milyan wey. Soomaad garan, annagaa kuu sheegayne. Soomaalida Hawdan Reserve Area degan iyo dhulka Ogaadeen iyo la yidhaahdo iyaguna waa 23 milyan iyo intaa Etoobiya wada degan regionka ah. Ma garateen? Markaa niman yow, idinkarbaashi maayo oo dad iska masaakiina baa tihiin. Haddiise aad joojin weydaan, haddiise aad joojin weydaan, bal hadda markhaati Ilaahay ka ahaada, haddii aad joojin weydaan oo aad cayda hablaha yaga joojin weydaan oo aadna xasuusisaan dadka yaga aad xasuuqdeen markii aad faqashta ahaydeen ee aad faqashta u naagaynayseen, hablaha yaga aad naasaha iyo keliyaha kala naasaha ka goyn jirteen ee aad kufsan jirteen, carruurta yada aad buurta kala jeexan iyo buuraha u geli jirteen, haddii aadna xasuusisaan oo aad xasuuq dambe ka sheekaysaan oo aad madaxweynaha yaga aflagaadaysaan, madaxweynuhu waa annaga wey, waa annaga, waa Isaaq wey, Isaaq waa power of wall Ilaahay baa ka dhigay. Adeer, cid kaa abaashanaysa inuu Isaaq yahay Muuse Biixi ma jirto. Kiina wax la baraana Ingiriis baad sheegay, wuxuu ninka Gudubirsi markuu kuu soo socdana war buu kuusoo sidaa, markuu kaa sii socdana war buu sidaa, markuu warka kuu keeno dhaqaaqa dil buu yidhi. Ma garateen? Haddaydaan doonayna cadaawaddu inay halkaa gaadho oo aan addoomma idinka dhigo, maanta dalkaygina faqashtii aad u naagayn jirteen ma joogto, hablaha iyagii aad naasaha ka googoyn jirteen baad u xiisteen midhaayo, taasina ma jirto. Shalayna idinkoo le Dhulbaanta iyo Warsangeli baanu maamul la samaysanay baanu idin arkayay. Waryaadheen, haddaad joojin weydaan edabdarrada aad waddaan, haddaad joojin weydaan oo aad akhlaaq yeelan weydaan oo aad ku kalsoonaan weydaan dalkiinna iyo dadkiinna, waxaan ballan idinku qaadayaa in balaaya idi qabsanayso, balaaya inay idi qabsanayso. Ma garata? Maxaad uga hamranaysaa? Dee waa tol weeye, dee waa tol dee. Caydan caayo imanka Gudabiirsi berri baa lagu caayayaayo, caydaanu Isaaq ku caayaynaa maanta meel walba Isaaq lagu caayaya. Warta waanu yara turaya, waanu turaya. Xayndaabka inaanay soo dhaafin baan doonaya xayndaabka. Hadde anuu nin Isaaqa baan ahayo, nin sharaf le baana, hablaha Gudabiirsina ma caayi karayo, waa hablo karaamaloo sharaf leh. Soo maad fahmin? Dee cuqaashooda iyo madax dhaqameedkoodana ma caayi karayo, laakiin dee ciyaala suuqa waan caayi mooyaane, iyaga iyo ayeedood iyo awowgoodba nigisaantaan ka siibaya anugu. Aniga amiir baa la idhahdaa, sharcina ima xidho. Soo maad garan? Laakiin runtii waxaan aada uga xumaaday cayda hablaha ayaga oo markaa niyo waan awood baan u waayey inaan caayo hablaha Gudabiirsi ama hablaha Samaroon. Anigu raggan Gudabiirsiga ku idhahdaaye, hablaha waxaan ku idhahdaa hablaha Samaroon Siciid baan ku idhahdaa, laakiin raggooda waxaan ku idhahdaa Gudabiirsi ba Gudabuur baa tiin baan ku idhahdaa, kalaabiya kalaabtu dhashay inantu. Laakiin markay ku tahay Gudabiirsi baana inan Samaroon Siciida baa tahay baan ku idhahdaa. Waa xaqiiq wey, soo maydaan garani? Marka niyo waxaan leeyahay qoladaa Gudabiirsi, isqabta Isqabta, dad isqabta noqda. Annaguba waana la qabtaayo, dadkaygu waana qabtaane, oo maalinba reer indhalaan lama gallee. Isqabta oo kow hablaa cayda nooga daaya, laba magaca Isaaq nooga leexda. Anu waan idiin soo gudbinayaa. Waxaa lahay gurigaaga hortiisana ood weyn baa la dhigtaa, hadalkaaga horraantiina afeef baa la dhigtaa. Alguda biirsiya min algudul gudu algudulbuur algudabuur gudalbuur mister Gudabuur. Reer Gudabuur waxaan leeyahay, akhlaaq iyo edab yeesha, yaanan idin hurgufin oo aanan baajadii aad ku dawarsan jirteen aanan soo saarin, oo biyihii kululaayee milixda laydinku kululayn jiray ee indhaha 10-ka subaxnimo laydinku fur buji yaanan soo saarin, yaanan aabbihiin iyo qiyaamihiinaba gubin, yaana ii buji ka dhicin, yaa wax sare laala wax siiyey yaanan soo saarin, yaa i kaalmeeya yaa rasuulullahi yaanan soo saarin. Ma garateen? Intaanan idin rifin oo waxa weeye aabbihiin idinku kala wasin, edab iyo akhlaaq yeesha. Ya edab iyo akhlaaq yeesha. Haddii kale isha ii buji baad maqashay, meel walbaan idin bujin anugu. Adar ama hebel imbayar ha la yidhahdo ama futadii hooyadii imbayar ha la yidhaahdo, anu waxaa ma qoro dee. Anu nin Isaaqa baan ahay oo wallaahi baan ku dhaartee, wallaahi baan ku dhaartee inay Gudabiirsi oo dhan ba inaan miidiya wada keeni, 90 jirkooda iyo 2 jirkooda. Wallaahi waan awoodaaye, bilaahi iyo tallaahi. Hal mar haddaan karbaasho, ilaah baan ku dhaartee, 90 jirkooda iyo 2 jirkoodan miidiya wada keenaya. Aad arkaysaan iyagoo wada caytamaya oo barar barar. Nin ii jawaabi karaana kuma jiro, nin ii jawaabi kara oo waxa cag baan afka kala dhacaya isaga iyo hooyadoodba. Ma garatay? Markaa naga fadhiista niyo, naga fadhiista, naga fadhiista, naga fadhiista adeer. 40 milyan oo Soomaaliya aanu eryananaaye, yaanaan cawar xareed idiin soo dirine. Naga fadhiista. Ay bilaa inaydun qixi Jabuuti iska wada dhiibi. Ilaahay baygo, markii horeba Jabuuti baad qaxoonti ku ahaydeene. Inaydu Jabuuti iska wada dhiibi, Ilaahay baygo. Markaa waxaan leeyahay, war naga noo daaya cayda, naga daayo oo hablaha nooga daaya cayda. Midda kale wuxuu ka hadlayay Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan buu ka hadlayayo. Khadra Silimona markaa lacaayay reerkaysa. Hodan Cabdiraxmaanna ha noo geynin hooyadeed iyo iyada iyo aabaheed ha noo geynin. Taariikhdooda si wanaagsan baanu iyagana u haynaaye. Ilaa iyo jeelka Cabdiqaysiga walla inaanu ka sheekayn oo dunida ceeb looga bixi. Ilaa iyo Cabdiraxmaan Dheere inaanu ka sheekayn, inaanu Hodan ka sheekayn, inuu aadin aabihiin kala was. Haddaan afka furno anaa miyaadna taqaanaa? Waryaa, miyaadna taqaanaa ablaa eegaad ka sheekaynaysay? Carimika Aamine Cabdillaahi 2 10 daqiiqa ma ka hadla? Wallahi inayd iyo bilaahi iyo tallaahi wada waalan. Ilaah baa igoog. Hablaha eegaad caayaysay, qof bilaa taariikh annaga hablaha eega ma caayi karo. Markaa nooga xishooda hablaha, nooga xishooda. Anigu digniintaasaan idin siinaya. Haddii mar dambe aan arko nin Gudabiirsiya oo Isaaq ka hadlaya oo hablaha yaga caayaya, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi, 7 habeen iyo 7 maalmood karbaash waxaana inaanan idiin qoraynin. Igu wallaahi, waa anigaa dhaartee. Igu wallaahi inaydun dariiqa mari kari waaye. Ceebihiinna iyo dhaqan xumadiinna iyo saqajaannimadiinna iyo qurinimadiinna iyo wuxuushnimadiinna misaad hablaha ayaga doonaysaan inaad caydaan. War isla yaabo xushooda. War aqoonna nooma hayaan. Aqoonta hadday hayaan may wax noqdaan oo kuwaa wada dawarsanaye. Kooda wax la barana waa kaa dawarsi tegaye.
Khadra maxay u caayaan? War waxaan wax nasaba maaha dee. Gabadh ubad u dhashayoo waxa weeyaan ilmahoodii dhashayoo naag dhaqan xun oo dhaqan xumo weligeed ba lagu yaqaanaayo. Ninkii lacag xitaa baasaboor Maraykana ma haysata, fiisa loo saara. Ilma Cabdiqays baa uga iibiyey oo ay xagga hooyo ka walaalayiin baa uga iibiyey nin ay ilmaadeeriyiin sharciyo. Maalintu sidaa Maraykan u keenay bay ninkii 6 bilood markay la joogtay bay dacweysi. Dee ninkana sharciga waan ka iibiyey buuo, xaq bay u yeelan weydo. Dee lacagtiina waan ka qaatayo. Dee gabadhana wata wax bahalada weeye, waxane bahalad. Maantana dee Khadra waa taasoo Kanaday joogtaa, Kanadiyan bay noqonaysaa. Hodanna baasaboor Soomaaligii bay la wareegaysaa. 2 sanaan maqnaanaya, labada sanaan lagu dhufta. Hadday maalin dhaftay gabala halkaa Boorabay waxa weeye cinjirtu ku gulaysa. Kaadal waxaan idin leeyahay, ha noo geynina dumarkaas, yaanan idin baallaha idinka rifino, aabbihiin kala wasine. Idab iyo akhlaaq yeesha, idab iyo akhlaaq yeesha oo dhidhibsada oo hablaha ka leexda. Haddii kale xabaalahaanu soo qodi xabaalaha, wallaahi ilaa iyo Cabdiqays baanu ka hadli. Dabeetana dhac baa iman, dabeetana dil baa iman, balaayaa iman. Cabdiqays oo jeelka ku xidhan baanu ka sheekayn wixii dhacay oo Cabdiraxmaan Dheere sameeyey ee Isaaq ka tashaday ee taladii Isaaq ka gaadhay ay dilahayd ee dabeetana Isaaqii qayb ka mida ogaatay ee raggii Cabdiraxmaan Dheere dilay ee la xidhxidhay. Waxaasaa doonaysaan inaanu bannaanka keenno? Yaa maheesii baad doonaysaan Gaariya ka tiriya inaanu keenno? War edab iyo akhlaaq yeesha, edab iyo akhlaaq yeesha. Dad bilaa taariikha annaga ha nooga dhigina dad taariikh leh oo dunidu inta nooleedba ceeb u noolaa, dunidu inta nooleydba dad ceeb u noolaa annaga ha noo sheegina, laakiin nooga leexda hablaha. Ceebtiinana ma rabna annagu inaanu faaqfaaqno, xumaantiinana dooni mayno. Nooga leexda hablaha iyo magacan Isaaqaad ku waalateen noo dhiga. Taasi dee ceeb maaha. Anuu nin taariikhyahana baana, anuu dadka iska caytama mayhi, wax cad baan keenaa. Hooyadin waxaa ku sameeya, aabihin waxaa ku sameeya, anu marnaba idin odhan maayo, lakiin anu taarikh baan idiin keenaya. Ma fahanti? Maalin walba halkaasaad aad hablaha ayaga caayaysaan. War miyaadan annagana arkin? Yaa naga afxun? Waxa weeye gabadha haddii aad qabteenna waad qabteen, haddii aad kala tagteenna ninka waa kala tageen dee, laakiin ha wadwadina. Gabadha ubad bay idiin haysaa, ka xishooda. Maxaa reer dhan idiin geynaya? Isaaq, Isaaq sonkortay shita. War sonkor ma shidanno. Waxaad xidhataan baa idinkoo qaaqaawan baa Ilaahay noo ayaanu meel idinku aragnay oo aanu er waxaan mariya wuxuu wallaahi sida iyo bilaahi tale kuwa Itoobiya degane cawaantee dhagaha iyo futada doloshadaad Ilaah bay igooga wallahi wada qaawanaan lahaydeen haddaan Ilaahay nala kiin dejinin oo aanan odhanin waa nimankii Dir ka hadhaye, waa boqortooyo mar bay soo yara hayn jireen muddo 2 sannadoodee halkan yara dhiga oo daayi oo aanan sidaa idiin gelin oo aanan idin suubaa salaaxinayn. Maxaad noogu abaalguddeen inaad dumarka ayaga kufsataan oo laysaan ood cadow noo soo raacdaan, inaad Jabuuti oo aad Xasan Guulaad Abtidoon dhasheen oo Sakariye dhasheen oo Jenaraal Sakariye dhasheen oo Jenaraal Maxamed dhasheen oo in allaaliyo ilaa iyo Caligaabkii dhintay aad dhasheen, aad tirahdeen nimanka Isaaq xuduudaha ka xidha. Markaad ogaateen inaanu habeenkii buurta kale jaxan dumarka ka gudbinno oo deetana carruurtayada iyo dumarkaygu markay gaadhaan degaan Ciise oo Caasho Cadda iyo wixii ka dambeeya ay gaadhaan iyo Cabdi Geediy ay nabad noqdaan oo reerkaa Ciise noo kaxayn jira carruurta iyo dumarka, maxaad samayseen? Lawd iyo Caddo inaad fadhiisateen intaad Jabuuti ka timaadeen oo aad halkaa dumarka iyaga tirahdeen gabadh walayba keen laba dakama dahabaad Jabuuti geshide. Aa wax qoran weeye, miyaanu idinku samayn? Oo aad Low iyo Cadda isku daydeen inaad dumarka iyaga ku dhibaataysaan oo ku jariimaysaan oo aad ku kufsataan Oo reerkan Mamaasanka la yidhahdee maanta dalka xukuma ay badbaadiyeen, ay ogaadeen waxa aad waddaan. In allaaliya inta Jabuuti ka soo dhooftay reer Somaliland ee halkaas soo martay, reerka Ciise la yidhahdaa ka soo badbaadiyey Samaroon inta u dhaxaysa, because yaa dega? Ciisaa dega. Reerka Mamaasan la yidhaahdo ayaa dega. Xagga iyagu degan reerkani? Boorama ma soo dhaafaan. Iminkay dhul Ciise sheegtaan. Ilamaa iyo Saylac, ilamaa iyo Cabdigeedi, ilamaa iyo Caasho Caddo, reerka Mamaasan la yidhahdo iyo reer la yidhahdo ee Sacad Muuse iyo reerka Furuur labaha qayb ka mid a ayaa dega. Somaad fahmin? Waxaweye everyday war wax badan baanu anagu ogna, aanu ka xishoonna. Waxaanu ognahay cidima oga. Carruurta yaryara ee shalayta dhalatay ee labadii ku wada dhashay, dee annaga waxba kama weynin, laakiin caqliga iyo cilmigaanu doonnay, because nin Isaaqa baan hay. You have to, waa inaan ogaadaa cadowgayga, waa inaan ogaadaa jariimadii dalkayga ka dhacday wixii sababay. Ha, reer Geedi, ha, reer Geedi laftooda waa degan. Reer ballaadhan baa ka dega oo Horoone reerka la yidhaahdo, Horoonaha laftooda waa degaan. Horoone gebigooduba waa reer, waa reerkaa, waa halkaa reerka xitaa caanaha Jabuuti kana waa iyaga, waa iyaga iyo qolo Sacad Muusaha ka mid a. Waxa weeye de kuwa waxba kama weynin, laakiin taariikhdeedaanu doonnay. Maalintaad isku daydeen inaad, markii aanu Somaliland qabsannay ayaad isku daydeen Xasan Guuleed inaad ku qancisaan inuu qabsado ilaa iyo Saylac. Dabagalaha maanta taliyaha ciidanka ah bilayska ayuu ninka la dagaalamay ee qabqabtay macajananadii. Markaasay Faransiis la hadla Xasan Guuleed, masuul iga soo gaadha. Faransiiska baa intuu diyaarada soo kiciyo hawada ka eegay, masuul war waxan waa jabhaddii, maxaa adiga jabhad idin geeyey? Markaasay aan dhulkaanu doonayna inaanu qayb qabsanno oo mado dagaal ku jiro oo dhibaato iminka ku jira ayaad leedihiin dagaal baan ku de iska celiya. Wallaahi markiibay janana soo dirano dabagalahaasoo rag ugu yaroo janan ahaa berigaa ayaa san dulle kaga dhigay inay bartooda ku noqdaan. Anugu dad dalla waa aqaanaa, dadna waa aqaanaa, soomaad garanin. Ilaa doqooshidaa la sheegayo cid walba meel walba ciddii degtaan aqaana. Anugu Somaliland geed iyo guri iyo geed baan u aqaanaa anugu. Kowdhi waxa weeye markaa raggiina waxaa geystay oanu ognahay, oo dhibaatadaa geystay oo aanu ognahay, oo aad Boorame buurta Boorame qaybta nimanka birishka jaamacadda Axmuud dhinaceeda geerish baa idin ahaa lagu gubo dadka isaa oo daamurka aad ku karkarisaan. Intaad laba laba boqol dadka iyaga isugu xidhaan ayaad baabuur ku xidhxidhi jirteen iyagoo silsilad xidhan. Daamur la gubay dhulka lagu shubay oo loo sameeyey gidaar oo bal karaya oo bal dad nool oo isku xidhan oo baabuur jiidayso gacmaha iyo lugahaba ka xidhan oo baabuur intay soo geliso sidaas silsiladaha u kala jiido dadkii dabkaa, dad silsilada meel walba kaga go-ayana dabkaa ku socda. Ciddii maanta cadaabtaa samaysay idinkay ahaayeen dee. Ninka la yidhaha Tuke markuu magaalada Gabiley uu ku shidayey dabka iyo daamurka isku jira ee uu dadkayaga ku gubayey, dee raggii soo waariday idinkay ahaayeen. War markaad maalin walba waxaan ka sheekaystaan tirahdaan Muuse Bixi baa dad naga laayay, iyadoo la og yahay Boorama in la yimi odayaashiinu ka hor yimaadeen SNM ay yidhahdeen waarna cafiya, dalkana ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, oo la yidhi waaya sidii baa laydinku cafiyey, ha laysa saamaxa baa layidhi. Waxa aad 30 sano kabacdi aad dacartaa noogu kicinaysaan, waxaa maanta nool carruurtaad waalidkood disheen oo malaayiina. Waxaa maanta nool hablahaad hooyooyinkood kufsateen Ee bawdiyaha midiyaha kala dhacdeen oo xaya. Waxa weeye, war dad gebigoodaba rajiimo jariimad ka samaysan baad ahaydeen, cadow baad ahaydeen. Waayo, Faqash may aqoonin dhulka yaga. Dhulbahante noomuu soo raacin Faqash, waayo dhulna waa yaqaanay, dadna waa yaqaanay Dhulbahante oo waa Somalilander. Bannaan buu ka istaagay. Dadka yaga Dhulbahante qaybtood u tageen ee halkaa maray, sharaf iyo karaamo iyo cisi baa lagu soo dhaweeyey. Maalin walba waxaa dhici jiray aroos, wiil inan Dhulbahantaa iyo wiil Isaaqa, inan Isaaq iyo wiil Dhulbahantaa. Intuu dagaalku socday halkaa idinaa dadkayga gubayseen oo idinla dhashay weliba. Hadda ninka sidaa noo gelaya Dhulbahante waa Daaroode, ogow, garac maaha. Dowladdaanu la dagaalamaynayna waa dowlad Daarood bay ahayd. Idinkoo idinku Dir sheegta oo dad nala degaana ah oo yidhahda dadna wada dhashay baynu nahay, dadkii waxaa dadkayga ku samaynayay baati. Maqaaxida inanta maalin keliya waxaad ku disheen 350 qof oo haween iyo carruura. Hal inan baa ka badbaaday, inan baa ka badbaaday yar oo 4 jir ahay only. Markaad maalin walba nacaayaysaan ee aad maalin walba Isaaqnimo nagu caayaysaan, ma waxaanu garan kari weynay inaanu faqno waxaad samayseen? Ma waxaanu garan kari weynay oo weliba maanta noolaanu haynaa inaanu soo bandhigno dadkaad dhibaatayseen? Ma waxa aad doonaysaan carruurtii iyada oo qaxa ah intaad la qaxdeen oo maanta xay oo nool diyaaraddu ka daba tagtay dem dem dem, oo laba nin oo meesha jooga yidhahdaan, "War diyaaraddan waxaan inu daba socdo ma raadaal baa inagu dhex jira?" Waa dad saddex qaybood magaalada Hargeysa looga saaray bay ahaayeen, 260, 180, waa la soo dhameeyey. Kuwii dambeeyaba markaa odayaal iyo wax kala waday ayaa yidhi, "Wareedhe, ma raadaal baa inagu dhex jira?" Inan yar oo la yidhaahdo Hodan oo Ciise Muuse ah oo ku nool dalka Sweden ayaa waxay aragtay gabadh wax ku hadlaysa. Hodan Xuseen baa la yidhahdaa, maan jecelaha. Gabadh wax ku hadlaysa aragtay. Dabeetana inta oday u tagtayba, inan yar beed, ma 6 jir baad mise 7 jir bay ku tahay? "Adeero, adeer," masuuli hee, "Adeer, gabadhani way hadlaysaa, waxbay gacanta ku haysataa oo dee diyaaradihiina damtaa dadka ku hayaan." Soomaad garanay. Wuu soo baxeen, gabadhi ba u yimaadeen, saa raadaal bay sidataa. Raadaalkii baa la qabtay, waa la kala jabay, iyadiina waa la dilay. Gudabiirsi bay ahayd. Markii dambe maxay sameeyeen? Naagihii Isaaqay qabeen inay ku yidhahdaan, "Basaasiin noo noqda si aan u ogaano maatada Isaaq meesha la geeyo dhaawacooda." War waa raggii dhaawaca raggii dhaafi waaye wey nimankaa Gudabiirsigu, dhaawaca raggii dhaafi waaye. Geed Deeble maalintii la duqeeyey iyo dee waxaa la duqeynaya everyday baa la duqeynay. Geed Ballaadh halkaa meesha matala la yidhahdo iminka Arabsiyo iyo ereyada iskuulka Abaarsa iminka laga dhisay oo wixii xaggaa ka xiga oo sidaa hoosoo ilaa iyo Gabiley afkeeda sokoo geedka dhini hoostiisa ah, geedka dhidhigka la yidhahdo hoostiisa ah ayaa waxaa la geyn jiray dhaawac. Waa Hodan Xuseen, soo maaha? Dabadeetana halkaa geedkaa dhidhigka dhinaciisa waxaa laga helay saddex meelood oo lagu qarin karo dhaawaca. Bal 500 oo nin oo dhaawaco inta meel la keenay diyaarada ka daba timi oo dabada u qabatay, oo intii soo hadhayna intay kaga soo boodeen halkaa Gabiley oo ay bartaa iyagoo 20 tignika ah wata oo Faqashtii hogaaminaya ay halkaa ka soo galeen ayay u dul iman jireen. SLMtu markii dambe way faahantay, way ogaatay cadaawaddan Faqashta ay kula jiraanba inay nimankani kaga daran yihiinba.
Hadeeg kabacdi waxaa la sameeyey mar allaale midh kale ku yidhahdeenoo faqashta waxay ku yidhahdeen haddii ciidamada SNM dhaawacay meel keento oo 10 nin oo SNM la joogaan, haddaynu 100 gaadhi nahay waynaga adkaanayaan. SNMtana Ilaahay baa watay. Habeenkii dambe ayay goor casar gaabada oo galab ah ciidan subaxnimadii la keenay, dhaawac la keenay oo bal Ilaahay amarkii gaadhigii ka xumaaday oo saacadda ay soo weerari doonaan gaadhigii yara jiimada ay wateen oo ay soo dhaceen ay istaadheen ayuunbaa waxay maqleen guux tiro badan. Deetana waxaan wareedheh, guux tiro badan baa inagu soo dhow ee bal hebelow geedkan fuul. Geedkii buu fuulayoo sidaasuu eegayoo saa waxay u soo socdaan garbasiman hub badan. Gaadhi ay markaa soo qabsadeenna waa wataan oo hub aad u badan saarmisana. Wareedhe, ma ka gaadhi karnaa hubka intaynu la degayno? Waxay ahaayeen 18 nin bay ahaayeen markaa. Haa, waan ka gaadhi karnaa buuri intaynu naga eega daba hebel adugu. Hubkii bay la soo degeen. Nin walba toddoba qori baa la daba dhigay. Nin walba dabadeetana ciidankii ilay sarfay sidaasoo ballaadhan bay usoo socdeen. Sarfay ballaadhan baa loo galay. Waa calaa nin ila meeshana waa laga sii diyaar garoobay. Way soo istaageen, bireegay ku qabteen, baabuurtii bay kala jeedeen, meeshii bay xabad ku bilaabeen. Xabaddii markay bilaabeen ba iyana ku fureen. Xabaddii markii ay dhacday isqabsatay ee kii koonaha iyo kii koonahaba ila inta waa la arkaya ay ku soo socdeene xabaddu isqabsatay ayaa dagaalkii uu faraha ka baxay. Nimanka waa yaaceen. Afar gaari bay kagala hadheen halkii. Afar gaari ay kagala hadheen, meydkoodana way wadheen. Maalintii baa waxaa la ogaaday in ay nimankani yihiin dad inagu dhex jira, ay ma garanaysaa ay u soo sheegaan meeshan wax geyno. Markaa reerka Gudabiirsiga la ydhahda dilkii Faqash ciidamadeedu ina dileen waxaa inagaga badan intay iyagu inaga dileen, waxaa inagaga badan intay inaga kufsadeen, waxaa inagaga badan inta iyagoo nool inaga gubeen. Taasaa ka badan. Yacnii waa la iscafiyey baan ku joognaa mooyaane oo cafis baan ku joognaa mooyaane, dhibaatada inoo geysteen cid Somaliland inala degta oo inoo geysatay ma jirto. Waryaada Warsangeli baa inala dega. Warsangeli maalintaanu dalka qabsannay isimadoodii iyaga oo xoolo inoo wada oo wax walba inoo sida ayay inoo yimaadeen. Foqoshini iyadoo wax walba sida oo gaadiid wadata oo odayaashoodii wadata ayay inoo yimaadeen. Dhulbahante iyaga oo halkaa jooga ayuu Muuse Biixi iyo nimanuu hogaaminaya bartaa laga dhaqaajiyo. Markaasaa loo geeyey, ay u tageen, markaasaa la soo dhoweeyey, markaasaa bartaa laga soo kaxeeyey. Ila dee meesha nin Daarooda ku dagaalamay, iyana waa Daarood, waa in la soo kaxeeya. Nimankaa Warsangelina Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo wada socota iyo Dhulbahantaa Naaleeye Axmed halkaa dega, nimankaa Isaaq baa iyana soo kaxeeyey. Sidaasaa lagu yimi. Hadda eeg, sidaasaa lagu yimi. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Foqashin iyadoo caadi ba u timi, ciidama soo kaxaynin, iyada ciidama soo kaxaynin oo waayo dagaalkabay inala gashay. Faqashini way inala dagaalameen. Faqashini reer aad inoola dagaal galay oo aad inoola dagaalamay wey. Maantana Somaliland waa ku dulmay. Gudabiirsi inalama dagaalamina, waa ina leynay, laakiin Faqashini waa inala dagaalantay. Faqashini waa inala dagaalantay, waa inala dagaal gashay. Reerka la yidhahdo Jaarso, Jaarso waa inala dagaalamay isaguna. Reerka la yidhaahdo Akishe isna waa inala dagaalamay oo wuu inoo dagaalamay. Reerka Jaarso Reerka Surre la yidhaahdo iyo Biyamaal iyana waa inala dagaalameen oo waa inoo dagaalameen. Hadda eeg, waa dadkii inoo dagaalamay. Reerka Habar Gidir la yidhaahdo, Habar Gidir reerka la yidhaahdo, Sacad Siciid iyo Foqashini ayaa inoo dagaalamay oo inala dagaal galay. Reerka Gabooye la yidhaahdo, reerka la yidhahdo Madhibaan iyo reerka la yidhahdo Kuulane oo iyaguna Midgaah, reerka la yidhaahdo Tumaallo ama Yixir dhaha ama Tumaal dhaha iyo isku wada dar, reerkaa iyana waa inoo dagaalameen, dalka way ku dagaalameen. Waa haddii cadaalad laga hadlayo Somaliland oo xaqiiqada dhabta ah laga hadlayo, way u dagaalameen Somaliland. Ma garata? Way u dagaalameen. Dad badan baana kaga dhintay. Maantana waxaa nool raggii dagaaladaa hogaaminayey ee beelaha Soomaaliyeed ee haybta wanaagsan. Anugu ma odhanayo dadka la hayb sooco, ma odhanayo, waa dad hayb wanaagsan weeye, waa dad asala. Waxay ka mid ahaayeen dadkii dadkoodu ina xasuuqayay bay ka mid ahaayeen. Iyaguna laba qaybood bay kala ahaayeen. Reerkaa Gabooyaha iyo Midgaha iyo laysku yidhaahdo laba qaybood bay kala ahaayeen. Qayb u dagaalamaysa Cali Samatar oo aad inoo xasuuqaysay oo aad inoo leynaysay, iyo qayb inoo dagaalamaysay, labadaasay kala ahaayeen. Laakiin waxa badnaa 76% waxa badnaa ciddii inala dagaalamaysay ayay badi ahaayeen. Tiro yar bay ahaayeen intii inoo dagaalamaysay oo odayaal iyagana ay odayaal dagaalka geliyeen. Waxaasoo dhan anigu waan murugoodaa, mar walba waan murugoodaa, aad baan u murugoodaa, aad baan u ciishoodaa, waan cadhoodaa. Waxaan idhahdaa mar kale, Ilaahay muxuu xukun kugu dhiibi waayey aad dadkaaga u aartid? Nacasnimada aad baan u necebahay. Samirka nacasnimaan u aqaanaa intaa ka badan. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u murugoodaa markaan arko dadkii dadkayga laayey ee hablahayaga kufsaday ee carruurahayaga birbireeyey ee carruurahayaga dhiigga uga shubay askarta ee wax badan markaan arko yaa aad ee haddana nacaayaya oo garan la war dadkan xanuun iyo dhibaato badan baa soo martay. Soomaaliya oo dhan baa isugu tagtay, waa la baabiiyey, reer ka maqnaa ma jirin, carruur looma dhaafin, guri looma dhaafin, tuulo looma dhaafin, geed looma dhaafin, xoolo looma dhaafin, nolol loo wax allaale iyo wax loo reebay dadkan ma jirtee. Hadday maanta dad noqdeen oo dalkoodii dhisteen oo qarankoodii dhisteen oo ummaddiina walaalow idin leeyihiin oo wax nala qaybsada idin leeyihiin oo wax walba idiin ogol yihiin oo ay idin leeyihiin aan wada noolaano, war cid laga helaa adduunka ma jirte oo aanay odhanin boqortooyaanuna, oo aanay odhanin dalkan annagaa u dhimanay, nin kalena xukumi maayo, nin kalena soo agmari maayo, dadkuna waa majority iyo minority, majorityna annagaa ka ah meesha, aanay odhanaynin. Maalin walba in laynagu gafo oo maalin walba laynagu kibro oo maalin walba layna caayo oo maalin walba edab darro laynoo way dhibtaaniga. Markaan arko askarta Somaliland ee saraakiisha ah waan farxaa. Markaan arko askari daacadoo darajo sita oo dadkiisii la hadlaya waan farxaa. Waxaan daawaday Dabagale, Ilaahay raalliha ka ahaade, taliyaha ciidanka bilayska, aad baan u qiirooday. Jeelka halkaa uu booqanayay maalintaa ee aan daawan fideoga aan daawaday waa meeshii la gelin jiray 500 oo qof ee habeenkii laga saari jiray 500 ba la dili jiray. Halkii sidaa lagu samaynayey oo isagoo ina yeeloo dadka halkii meeshii waxa iyadoo lagu samaynayo waa ina yar ahaa oo askariga qoriga qaatay ee uu dagaalamayey Ayaa isaga oo sarreeyo guuto ah, sarreeyo guuto isagoo ah ayuu dhex yimi. Markaasaa albaabkii laga furay, markaasaa dhallinyaro ku xidhnayd ayuu kula hadlaya: "War, maxaa laydinku soo xidhay?" Ma garanayaan inuu yahay ninkii ciidankaba u sarreeyey. Ciyaalkaa yaryari ma garanayaan. Bal hadda Ilaah baan idinku dhaariyey, bal hadda eega, ninkii ciidanka Somaliland ba ugu sarreeyey inuu yahay ma garanayaan. Dalka dhan ee Somaliland ba ciidanka bilayska ninkii xukumayey inuu yahay may garanayn. Madaxda markaasay ku dhahan dee taliya, taliyay ku leeyihin. Haddee wallahi waa sidaa, wallahi taliyay ku leeyihin, ma garanayaan. Taliya, masaajidkaasaanu ku weysaysanaynayo hee annaga iscaayayni. Kelmad buu ku yidhi, aad ilin baa iga timi, weligay maa ilmaynin, laakiin Dabagala ninka lalaa ilin iga keenay aniga. Qalbigiisa iyo wanaagiisa iyo dadnimadiisa ninkaa markaan arkay ilin baa iga timi, iyo meeshaas sidii dadkayga loogu cadaabi jiray oo aan xasuusteeda reminding dib u sameeyey, dib baan reminding u sameeyey. Mise wuxuu ku yidhi, "Miyaad jecesha walaasha in la caayo?" Mise ui, "May, waaban dhalaalaya, waaban dili lahaa ninka. Maxaad warkaa qof kale walaashii u caayo? Soo qalad maa? Maxaad inanta u caydeen? Ii sheega waxaad samayseen." Waxay ku yidhaahdeen, "Inanta waxaad ku caydeen ii sheega," buu ku yidhi. "Salaadda ma tukataan?" Haa. Wuu waaniyey. "Ii sheega," buu ku yidhi. "Bal waaye aan eega kiiskiini, ii sheega oo haddii uu kiis yar yahayna reerkii inanta anaa la hadlaya," bu saasuu la hadlaya, "anaa la hadlaya, waan idin sii daynaya." Base ku yidhahdeen, "Dee taliya, kabarad baan nahay, se waanu kula faqaynaa." Bisu yidhi, "Waaye, waad ila faqaysaa." Haddee shalayna halkaa carruurteennu ay janankeenii dalka ugu sarreeyey ay ku leeyihiin, iyagaan garanaynin taliya, waanu kula faqaynaa uu leeyahay. Maalin baa jirtay iyada oo dadkeenna lagu xidhay 40 cisho ku xidhan yihiin, oo biyo lagu shubo, oo xaar iyo kaadida la isdhex yaallaan, oo beerka laga garaaco, oo habeenkiina lagala baxo, oo xabad madaxa lagala dhaco. Shalay bay ahayd. Maantana Ilaah baa ku simay Dabagale isaga oo shalay dhiiggiisa u daadinayey halkii uu dhiiggiisa u daadiyey, maanta inuu isaga oo qaranka u sarreeya oo garbihiisu cas yihiin inuu carruurtu adeerka u ahaaye ku dhalatay ee uu ku dhaleen ilmaadeeradii uu halkaa ugu yimaado ku war, "Maxaad inanta u caydeen? Oo kuma xaggay taalla taasi? Xaggaa laga helaa? Adduunka meel lagama helo." Laakiin maanta anugu waxa weeyaan lama yaabayo Gadabuursi. Waxaa la yidhi doqon malabsi baratay iyo geesi dhexdooda miidaama ka dhacda. Doqontu markay malabsiga barato ee lacagaad barto ee weligeed iyadaan wasiir noqonin aad wasiir ka dhigto, oo weligeed iyadaan madaxweyne noqon aad madaxweyne ka dhigtay meeshay sidaa dadkeeda u gashay, oo weligeed iyadaan madaxweyne ku-xigeen gaadhin madaxweyne ku-xigeen aad ka dhigtay, oo weligeed iyadoon agaasimo yeelanin aad dal dhan iyo wasaarado dhan u dhiibtay, inay kugu kibirto waa xaqa. Waayo doqontu abaal ma leh, doqoni abaal ma leh, doqoni abaal ma leh. Inuu maanta hableheenna caayaan oo madaxweyneheenna caayaan oo Isaaq caayaan, innagaa sababo ah, innagaa sababo ah. Leanna waayo haddii aan dadkaa tusi lahayn xanuunka, oon cadaawadda tusi lahayn, oo aan dhengadda bari lahayn, way ogaan lahaayeen nin raga inaan la xiniyo taabanin. Ummad dhan oo aad ka dishay dad 2,700,000 oo qof ka badan, inuu caawa wiil Samaroon igu dhaha Isaaq waa imisa, waa nasiib darro wey. Ina yaroo Gudabiirsiya inuu igu yidhaahdo Isaaq waa imisa, because caqligiisa waxaa kusii qufulan 2,700,000 baad idinkiiyo faqasha wada socda Isaaq ka disheen. Liina inadeer, wacalaykum assalaam, soo dhowo inadeer, sharaftii Isaaqay.
Caqligiisa wiilkan Gudabiirsi waxaa loogu sheekeeyaa Isaaq waynu dhammaynayoo innaga iyo Faqash baa dhammaynay oo Isaaq ma hadhin. Ya marka wiilkan inuu kugu yidhahdo Isaaq waa imisa, xaq buu leeyahay. Weli Isaaq mu arkin dee. Boorama ku dhasho, Jabuuti buu galaa, soo maaha? Dhul buu maraa, saxaruu maraayo, rafaad iyo silic buu maraayo, lawyo hadduu tagaayo dabeetana wuxuu kusoo noqdaa, soo maaha? Meesha la yidhahdo Boorame iyo Saylac. Ma meel kalu taga? Hadduu dhul tegi lahaa, dad arki lahaa, dee muu yidhahdeen. Lakiin Isaaq waa noolyi. Isaaq cidina ma dhammaynin. Isaaq waa 9 milyan. Sanadka 2021-kana 13 milyan baaba lagu qiyaasayaa inuu noqdo iyo 12 milyan ku dhowaad. Waayo annagu dad ficiltama ayaanu nahay, dad ficiltama ayaanu nahay. Aad baan u ficiltanaa, ficilka aad baan u naqaanaa. Marka waxaan leeyahay, walow aanan de kaba hadlaynin, aanan because barnaamijka aanan hoos u sii gelaynin. Haddaan hoos u galo, Isaaq badan ayaa xasuus gelaya, dhibaato badan baa dhacaysa, Gudabiirsi badan baa la caydhsanaya, Gudabiirsi badan baa meel walba laga qaadaya, dhulkaa laga qaadaya. Nimankii reer Geeda Xareed baa cadhoonaya, nimankii reer Axmed baa cadhoonaya, nimankii Makaahil laba baryaale ayaa cadhoonaya, nimankii GBD baa cadhoonaysa. Hadda ma garanaysa oo Xuseen Abakarkoodii iyo waxoodii iyo reer Axmedkoodii wixii isku daro, waxaasoo dhan baa wada cadhoon. Xaggan waxa weeye nimankii kale Isaaq ee jecladii iyo Garxajiskii baa cadhoon, balaayaa kici rafaad. Arabkii baa halkan iyaguna cadhoon oo qoryaha guran. Ayuubkii baa ka daran, Axmed baa ka daran. Dee markaa waxaasaan anigu ilaalinayaa, waxaasaan dadka ka hayaa. Haddaan waxaa ka sheekeeyo labada dhalinyaro ah ee meel wada fadhiya, wiilka Gadabiirsiya wiilka Isaaq, ma wada fadhiyayaan, ma wada fadhiyayaan. Haddaan anigu haddaan ka sheekeeyo wixii ay dalkaa ka geysteen oo ay dadkayga u geysteen, haddaan ka sheekeeyo, nin allaale iyo nin waxa weeye ka sheekeyn karayaa ma jiro. Markaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Isaaqnimadu waa power, waa sharaf, waa karaamo, waa cisi. Marka anigu anyway imika waxaan u soo dirayaa un digniin baan u dirayaa Gudubirse. Waxaan leeyahay, mar dambe yaanan arkin idinkoo madaxweynaha yaga caayaya, idinkoo hablaha yaga caayaya. Soo maydaan garan? Anigu nin Isaaqa baan ahay, qabiilaystaan ahay, Isaaqnimadaa igu filan aniga. Somalilandna markay noqoto dalla Somaliland baa igu filan, qarankayga igu filan. Qabiil markay noqotona Allah Isaaq iga dhaliyo, Isaaqnimadaa aniga iga badan. Waan ku faraxsanahay, am proud inaan ka dhashay Isaaq. Ilaahay baan ugu mahad celiyaa, Ilaahay durriyadda iga dhaliyey ee helul karamka iga dhigay. Ilaahay ummadda waa kala tafadiray, aniga Ilaahay dadka waa iga tafadiray. Markuu Ilaahay duriyatul binu Haashimiya binu Qurayshiya binu Maxamediya binu Cusmaaniya iga dhaliyey. Ma garateen? Marka adeer, waan idiin digayaa, anigu waan idiin digayaa. Isaaq xaggiisa laygama maro, waan ku dhintaa, waa dhiiggaygii Allah iga beeray. Gudabiirsi baanan aqoonin, cid kalaanan aqoonin, Soomaali kalaanan aqoonin, nin weliba waa ninkiisa. Qaran markay noqotona Allah iga dhaliyey Somaliland, taana waan kusii faraxsanahay. Allah iga dhaliyey Somaliland, Allah iga dhigay bilyaneer. Bilyaneer inaan ahay baan aaminsanahay. Markaan ahay nin reer Somaliland oo aan ahay nin Isaaqa, inaan bilyaneer ahay oo aan 10-ka sannadood ee iminka soo socda, haddii Ilaahay Muuse Bixi uu xilka noo sii hayo, Inaan aniga iyo inanka Sacuudiyaanka ina boqor aanu isku lacag nahay oo weliba anugu ka lacag badana ayaan anigu oga. 2030-ka inanka Sacuudiyaanka ah hudheelka uu kaga qadeeyo $10 million, anigu waxaan kaga qadayn doonaa $25 million, because isagu wixiisii hore u soo dhammaystay, anigu waxayga waan haysta. Haddii Madaxweyne Muuse Biixi 10 sannood dambe madaxweyne iisii ahaado, waa hubaal inaan noqonayo nin bilyaneer ah. Keligayna maaha, Somaliland oo dhan waay gabigayga oo 10 milyan baanuna. Waxaa keliya nagu filan kalluunka baddayada oo adduunka ay naga iibsadaan baa nagu filan. Wuxuu nooga lacag badan yahay kalluunka keliya ee dalkayaga ku jira, ee xeebtayaga ku jira. Wuxuu nooga badan yahay lacagta aanu ka helaynaa waxay ka badan tahay. Iska daa dheeman, gaas, batrool, waxaa iska dah naafta, waxaa iska dah dahab, waxaa iska dah. War only kalluunka baddayda ku jira, xeebtaa meeshaa la yidhahdo, xeebtaa la yidhaahdo Berbere halkan ka xigta ee beeshii berigii hore aynu deganayn ee aasantay, ii sheega. War xeebta Berbere ka hooseyse muxuu aha magaceedii? Magaaladii aasantay dee, magaaladii aynu deganayn beriga hore ee istaraatiijigan oo ahayd aasantay maxay ahayd? Bullaxaar. Bullaxaar waxaa ku jira, Bullaxaar waxaa ku jira kalluunka adduunka ugu qaalisan. Xeebtaa dhan hal kalluun baa ku jira oo adduunka aan cidiba helin, waa kalluunka cas. Waa kalluunka adduunka ugu qaalisan. Dukaanka imika haddaan ka soo iibsado xabadiisu waa dhowr iyo toban euro oo u dhiganta $16. Waa fartaa, waa xeebta Bullaxaar. Haddaan Saylac u dego oo halkaa ka wareego oo Lowyacadda ka wareego oo ilaa iyo Berbera oo aan ilaa iyo meesha lagu idhahdo Shalcaw iyo Maydh socdana, maxaa ku jira? Deereg, kabadigii, dee wax aan la garanayn ayaa sidaa u rasaysan. Shiidaalka Carabi soo saarto, Carabi oo isu tagtay, waxa ka badan oo ka badan oo 17 jeer ka badan. Haddii adduunka maalin keliyaan ictiraaf ka heli lahaa oo aan shirkadaha adduunka ee kalu China iyo waxa weeye Maraykan iyo adduunka aan ka geyn lahaa kalluunkaasoo keliya, billionaire calaa qofka Somaliland maalintu dhasho ee uu wifka yimaado ee magaciisa la qoro wuxuu yeelan lahaa akoon. Akoonkaana lacagta ugu horreysa ilmahaa dhashay ee ugu soo dhacaysa waxay noqon lahayd 1 trillion bay noqon lahayd, 1 trillion. Ilmahaada dhasha ee caawa dhasha marka la idhahdo Ismaaciil ama Saynab, akoon baa looga furaya isla usbuuca bangiga lagu qoray Saynab ama Ismaaciil, 1 trillion baa ku jira. Because Somaliland buu u dhashay, waa muwaadin ifka yimi wey, waa 1 trillion buu leeyahy. Dalka noocaasa baan leh. Dadkaygu waan hubaa inuu aniga faa'iide ii keenayo mooyaane inaanu khasaare ii keenaynin. Dad baa isku dila khayraadka, annagu inaanaan isku dilay waa ogna. Laba, macdanta dhulkayga ku jirta waxa ay ka badan tahay ta bangiga adduunka ee Maraykanku uu lacagtiisa adduunka kow kaga dhigay ayaa aniga dalkayga waxa ku jirta ta bangiyada adduunka, lacagta adduunka lagu maamulo meeshay taallo mid ka badan baa dhulkayga ku jirta, 100,000 oo jeer ka badan. Adduunka iyo Ilaahayna waa ogi. Shidaalkaygu wuxuu ka badan yahay shidaalka Carabiba leedahay. Gaastaydu waxay ka badan tahay xeebtaa iigu jirta gaasta uu Ruushku adduunkaba ku gumaysto. Laakiin yaa ila hadhay?
Qaar aan tashan, loo talin, tashan karaynin, isla tashan oo cawaana oo Soomaali qadaad weyn la yidhaahdo, oo markaa cambuulo cunaan dhuuso un dabada dadka u qabta, suuliga iyo iyagaa walaala. Siduu cambuulo cunaya suuligaa ugu xaarayu ku dhintaa ama baabasiir ku dhacdayo halkaa ku gaajooda dee warsadaa carara. Soomaad garan, ma u fakero xaggaynu u soconnaa, maxaynu si samaynaa. Waxay ku odhanayaan midnimadu waa muqadis. Oo horta waxaan idin weydiiyey, midnimada muqadiskaa waa tii? Soomaalinimadu waa muqadis. Haye, teeba muqadis? Calanku waa muqadis. Dee waayo anigu muqadis baan ahay, anaa muqadisa markaa de, waayo anigu 26-ka Juun baan ictiraafka qaata, soo maha? Adiguna 1-dii Luulyo ama 1-dii Julaay. Keeneebaa markaa muqadisa? Ka muqadiskaay waa kee? Waa aniga wey. Yaa calan Soomaaliyeed dhulkiisa ka taagay? Waa aniga. Ma adigu hamay? Yaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee dhulkiisa intuu gumaysta ka kiciya salaan qaatay oo sarreeyo ma nusqaado siduu yahay sheega ka nasiib ka nasaar? Soo aniga maaha? Of course waa aniga wey. Marka waxa weeye, qir inaan anigu ahay qof wax lahaa, waxna aanad lalahayn. Qir qof wax kuula yimi oo aad wixiisi dhibaato ugu beddeshay oo kaa tashaday oo kaa tegey. Isu sheeg inaan walaalnimo Soomaalinimo mooye wax kale inaga dhaxaynin. Naftaada ka dhaadhici inaan waxa la yidhahda midnimo Soomaaliyeed marnaba imanaynin, midnimo Soomaaliyeed inaanay marnaba imanaynin, ee laakiin ay imanayso cadaawad iyo nacayb iyo isnacayb iyo idinka oo markaan qani noqdo aan dalkayga ka mamnuuco, jaariyadda idiin diido. Waayo jaariyadda annaga noo shaqaynaysaa bishii waxay ku shaqaynaysaa $10,000. Haddaan nahay reer Somaliland, waay bilyaneer baanu nahay, dad rija baanu nahay. $10,000 bay ku shaqaynaysaa. Marka waxaanu u yeedhanaynaa Sacuudiyaanka iyo Lubnaanida iyo Yamanidu. Iyagu waa lama taabtaan. Dadka Yamanida Somaliland waxa ay la mid noqonayaan, qofka Yamaniga ah wuxuu la mid yahay muwaadinka reer Somaliland, leanna waayo abaal badan bay inagu leeyihin, abaal badan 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 bay inagu leeyihin. Waana niman Isaaqa de, oo Isaaq baa dhalay, Sheekh baa dhalay, reerka la yidhaha Sayidiiga Sheekh Isxaaq baa dhalay, waa ilmo Sheekh Isxaaq wey. Waxa weeye Yamanidu laftoodu qaybaha ugu badan waa Isaaq. Iyaga laftoodu waxa weeye waa bilyaneer wey. Somaliland way degayaan, waa dalkoodii, xaq bay u leeyihin, waa muwaadiniin wey. Dhalashada Somaliland buu qaadanaya ninka Yamaniga ah, ma garat? Dhalashada Yamaniga ah, ninka Yamaniga ah dhalashada Somaliland buu leeyahy, laanna waayo waa Somalilander wey, waa nin reer Shaxaaqa wey oo la garanayo asala oo isku DNA baanu nahay. Laakiin ka qadaadweynta ah lama garanayo aabihii. Ya lama garanayo. Marka annaga waxaa noo shaqayn doona Imaaraadka, Lubnaan, Gadar, Baxrayn, Ciraaq kuma jirto, Suuriya kuma jirto. Dadkaasi iyagu waxa weye dalkayga waa ka shaqaysanayaan. Yemen kuma jirto, Sacuudi Carabiya, dadkaasaa noo shaqaynaya. Annaga mamnuuc buu idinka inaad noo shaqaysaan, waayo annagu waxanu nahay dad rija, Ilaahay qani ka dhigay adduunku. Imika wixii ay haysteen way cuneen. Waxa weye intayadaa laysugu imanayaa, taayadaa buuxda, taayadaa qaniya. Soo maa garan? Ciise Muuse waayo soo annaga maaha ee Habar Jeclaayata. Maxaa adiga kaa galay? Habar Jeclaa haddaan hayo Ciise Muuse, wuxuba aniga weye, wuxuba waa aniga. Xanuun iyo xanuun, maxaa adiga kaa galay? Makol baad wax ku leedahay adigu? Wuxuba waa anige. Makol baad adigu wax ku leedahay? Ciise iyo Sacad iyo waxaanaad sheegaysaa waa anige, iyo Ismaaciil iyo Daawud iyo Arab iyo wuxuba waa aniga. Maxaad sheega adeer? Hada qabiil Isaaqaystaan anu nin Isaaqa baano meeshan doona ku noolaanaya. Meel kastoo Isaaq deganya waa gurigeygi. Meel kasta, meel kastoo qof reer Somaliland deganyana waa gurigeygi. Maxaad uga sheekan marka adeer? Allo bararac. Anyway, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaan leeyahay reerka waan u digayaa, reerka Gadabuursi la yidhahdo waan idiin digayaa. Insha Allah caawa markay gaadho 10-ka ayaan live soo geli doonaa. 10-kana waxaan siraadi doonaa qadaad weyn Weliba waxaan siraadi doonaa islaamihii iyo waxaan qurinkan iyo meeshan gri qaarka Soomaaliya noo soo gurmaday. Soomaali hooyadaa Soomaaliya soo gurmadaba was yaa kusoo gurmadaya, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Marka caawa arrintaasaan ka hadli doona. Way mudaharaadayeenoo bahalkan qashinka lagu guro, buubalka ee qashinka lagu guro ayay gubeen. Dalkoodii bay soo gubeen, dal aanay lahaynna dabkay ka ilaalinayaanoo qashin bay bahal ku shubayaanoo dabka ku yeelo kordhiya, waana mudaharaaday. Cawaano cawaana dhashay, qadaad weyn nacalla aabihiin ku yaal, qurun qurun dhalay. Ma garateen? Marka aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Bye bye.